Inay naga joojiso hareeriga Itoobiya, ha naga joojiso haddaysan rabin inay aan carruurta.
Khayru mas-uula baa naga adeegay, dad naxaayaala maahan.
Waxaan ka cabanaynaa waa qaadkaas garaabada ah. Waxaa keena dad gaara oo dawladdu ay shati siisay, intii kalena shatiga waa loo diiday. Dawladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay arrintan soo farageliyaan.
In muddo ah oo ay ka ganacsanayeen qaadka, waxay sheegeen in xilligan ay wajahayaan culays aad u adag oo saameyn ku yeelatay nolosha qoysaskooda. Waa in ka mid ah dadka ka ganacsada qaadka galabta ayay kulan isu soo baxa ku qabteen Muqdisho, iyagoo cabasho ka ah shakhsiyaad kooban oo u soo dega qaadka Itoobiya laga keeno ee loo yaqaano hareeriga. Tabashada ay qabaan ayaa ah in lagu qaaliyeeyay qaadka, iyaguna ay waayeen suuq maadaama cid ka iibsanaysa ayan jirin.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu naga joojiyo, asagaa cadow noo jabiyey, asagaa naga jabiyey. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu naga joojiyo saddexda noo heshiisay, saddexda noo heshiisay inuu naga joojiyo, ama ummadda dhan wada simo, ama ummadda dhan wada simo. Ilaa xal aan helno mudaharaadka waa wadi doonaa. Waxay naagaha ugu shooleeyaan waa inka goosanaynaa jaadka, waa inka goosanaynaa naagtii hadasha.
Qaadkii waa la gedi waayey, qaadkii waa nagula xumeeyey. Waxaan keeni karin baa la yidhi ka keena, waan ka keeni waynay, waa dhibtoonnay. $10 baan gaday, $30 keen baa la yidhi. 12aan gaday, 30 iyo wax dheer keen baa la yidhi. Qaadka waa ku dhibannahay.
Shacab dulman baa nahay, waan ku dhibaatoonnay. Qaadka hareerigaan iibinaa, qaadkaas waa ku dhibaataysannahay. Waxaan doonaynaa dowladda, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, maxaan ku jira, baarlamaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, intii wax naga gasha dadkan shacabka ah, dadka ka mas-uulka ah xilka ayaa waxaan rabnaa inayna soo farageliyaan. Dad dhallinyaro ah oo khayru mas-uul ah baa naga adeegay, dad naxaayaala maahan, dad xil garanaya maahan, dad Ilaahay ka cabsanaya maahan.
Waxaa ugu jirnaa gumaysi. Waxa waaye waa in dawladdu nagala hadashaa, waa inayna soo faragelisaa, waa inay shacabkeeda dawladdu ogaataa dhibkan, waa inay dawladdu ogaataa, waa inay shaadka foosha xun oo qaaliga maalin kasta leeyahay oo nagu gumaysanayo, waa inay dawladdu ka hadashaa.
Waxay sheegeen in dad badan oo qaadka la soo degi jiray ay dowladda kala noqotay shatiga, keliyana u oggolaatay shakhsiyaad dhibaato ku haya oo aan kala jeclayn culayska ay wajahayaan.
Waxaan ka cabanaynaa waa qaadkaas garaabada ah. Waxaa keena dad gaara oo dawladdu ay shati siisay, intii kalena shatiga waa loo diiday. Dawladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay arrintan soo farageliyaan, inaysan arrintan fududaysan. Awalna waa ka hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Mana jooji doonno mudaharaadka, ma jooji doonno cabashada, ma jooji doonno. Cabashadeennu waa cabasho nabadeed, waa cabasho deggan, waa cabasho aan rabno inay dawladda Soomaaliya nagu ogaato. Dawladda Soomaaliya yaysana dayicin. Wasiirka ganacsiga si qaasa waxaan leenahay, mudana wasiir, haddaa og tahay iyo haddaad ogaynba, qaadka dad gaaraha gada, dadkayna ku sandulnaystaan. Hadda saacaddan shilin wax ku raba male wakaa halka yaalla. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sagal muuqda su'aal ka dhan. Annaga waxa naga dhawaajinaya oo naga qaylsiinaya waa waxaas garaabada ah. Haddaa maqli jirteen jaadwalayaashu ma oggola qaadka in la joojiyo, waxaan caddaynaynaa inaan ogolnahay in la joojiyo gebigiisba, gebi ahaan in laga joojiyo Soomaaliya qaadka hareeriga miiro wasiina lakaga joojiyo, ana lakaga joojiyo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayay ugu baaqeen in uu soo farageliyo cabashada ay qabaan.
10 jeeraan cabannay, waa mudaharaadnay, wax walba waa samaynay, wax wax noo qabta waa weynay, waxna soo faragelsho waa weynay. Geedahaasaa naloo dhiibaa, wax annaga noo yimaada iyo waxna yidhaahda wixii aa gadeen maxay yihiin ma aragno. Lacag beenaha nala ka rabaa, lacag beenaha nala ka raadinaa, mana hayno. $10aan gadno hadda, $10 waa ku la'sana. Haddana waxay leeyihiin $28, $30 keena. Meelaan ka keenna ma hayno. Adduunku waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada inayna soo farageliyaan. Geedahan ma gadi karno, hanala ka jooji.
Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha meelkasaar, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, mas'uuliyiinta, wasiirada, xildhibaanada, inta xilka qaadi karto inay naga joojiyaan. Waa ku baahanay, waa ku baabaanay. Wadadanaysayaalaa wato, dad khaasa haa wato, in nagala joojiyo haa codsanaynaa. Ha nagala joojiyo, halkaa loo joogo qaadka gudihiisa.